Waa gowra Hodan qalbigeeda.
Maamadan Maame Axmed, Maame Axmed qalbigeedu waa another level. Qalbi dhagaxay leedahay, qalbi duqoobay oo aan naxaynin oona waxay walaahi u bilaahi wallaahi. Ninkaa qisadiisa iyo sheekadiisa waxaan ku qalbigaa xanuunay, waa naxo, waa yaabay, way soo indhacadda. Axmed baa kana Cabdikariim baan ku waxaan ku raadila kuusan gulay maxlal ka dhigtay, 15 ilmood baa iga dhalay. Waxaan ku yiri khamri buu bilaabay, waxaan ku yiri waan aar gudanayay. Warniyaho, warniyaho, waxaan idhi yaa takanaa haweenku horta maba dhammaadaba, walaahi u bilaahi wallaahi. Midda kale waxay maqli jiray qaalma, waxay dhihi jireen qaalma reexaan waa qaaxa kugu maqan. 15 ilmood buu waxaan ku yiri ka tuuray qofkaas. Waxaan ku ilaa 15 ilmood nin korinay intee maxaa muxuu daberigaas leedahay, muxuu baygareynayay, muxuu bixinayay? Guri kiradiisa, koronto, biyo, cunto, balaayo, jino jan, waa 15 ilmood. Ya maysan ku ixtiraamin, maysan oran ilmahan waa qofkan waa caruurtaada aabahood. Kansar baa ku dhacay, wuu stressay. Waxaan ku naagtan iyo buuqan iyo ciyaalkan banaankaa loo tuuray. Ciyaalkii nio ciyaalka 15-ka ciyaalba maaba wuxuu niyo ciyaalkan qurbaha ku dhasha. Markay gaaladu ay ku leeyihiin laba ka badan ama saddex ka badan ha ku dhalin halkan, waxaan waxba ma galaan. Wallahi waa la yaabi jiray. Bal 15 ilmood oo aabahood dayacmayo waddooyinkaas ka waran, oo barafku dilayo, oo kansar hayo, oo rafaadsan, 15 ilmood. Haddana kaaga daran kaday, lix baa waxay qorteen booliska Canada, lix baa askar ah. 15-kaa ilmood ma laga waayay hal ilmood, halba xataa Allaha ka dhigee, oo aabahood dib u fiiriya, aabahood dib u fiiriya? Wallaahi waxa weeyaan qaracan xun weeye runtii. Waxa weeyaan waxyaabaha waxaan ku qurbaha ka dhacaya iyo xaaladaha nolosha ay dadka ku nool yihiin. Markaad aragtid waalidka waxaad is leedahay meeshanu ma aha meel mudan in lagu noolaado. Waayo ilmihii yaraa waxaan ku iri guriga markaa wax kaga shubto, iskuulkaa wax lagaga shubayaa. Waxaan ku iri bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, 15 ilmood, 15 ilmood oo laga heli waaye ka war hal ilmood oo aabihiis waxaan ku iri dhaxanta ka soo xareeya, hal ilmo oo aabihiis dhaxanta ka soo xareeya. Midda kale, islaantan waxay tiri maxlal baan ka dhiganay. Maxlalka 15-ka ilmood lagu dhalay muxuu ahaa? Waa nooc maxlalkaas nooc buu ahaa. Maxlalka dee xaaraan weeye, diniin waa zine weeye. Laakiin dee dadka maxlalka samaysta maxay sameeyaan? Keliya waxaa la yidhahdaa inay isu tagaan bes oo hal foora kala dhacaan, waxaan kula kadib u fura sheeka. Barnaamij noocaasu ahaa, ya barnaamij noocaasu ahaa. Marka laakiin dee maxlal 15 ilmood lagu dhalay, dee maxlal muxuu ahaa? Nooc muu ahaa? Noocaas ma aqaan, diintaa la wadeeday. Waxaan ilmahan yaryarka ah ee 15-ka ilmooda ilmo waxaan umalaynayaa okay inay yihiin umalayn maayo. Waayo ilmuhu hadduu xalaal ku dhasho, xoogga waalidkiisana uu cuno, waxaan ku yidhi si kastaba xaaladu ahaa wajan jeertee, wuxuu ahaadaa qof dareen leh, qof dareensan waxa dhacaya. Bal aabahood baa kaalimaha shidaalka wareegaya oo lugihii waxaan kuri googeen oo kansar haya oo wareersan oo bannaanka seexanaya oo baraf waxaan kuri bannaanku ku dilay. Waxa weeyaan waxyaaba waxaa jira qurbahan intaad joogta, waxyaaba cajiibaad wallaahi bilaah. Dadka waxaan ku raadila kuusa mugulaya qurbaha ku noolnaa breeg isuma qabtaan. Hadda fiiri tolku, dadka tolka ah, inta tolku kaa daba wareegayo waa intuu caafimaadkaagu okay yahay, waa inta aad wax tahay, inta aad wax tahay. Laakiin maalinka ay wax kugu dhacaan, Ilaahayba kuguma keeneen, tolkaa iridda kaasoo istaagi maayaan. Waxaan tolkaa geesaha maanta kaa marmarayo waada ku haya, maalinta ay wax kugu dhacaan, waxaan ku yiri wallaahi qofkaasoo wardoonaya male, qof faataxa kugu akrinaya male, qof walba sanka kaa qabsanaya. Ninkan Cabdikariina sida uu sheegay ba isagu ama dadka ogba oo dee dadka magaranaysaa magaalada la degan, nin wuxuu ahaa shaqaysta Nin wuxuu ahaa Abdullahi kuusa mugulay magaalada uu degan yahay, waxaan kura caan ka dhex ah. Ninkan waxaan kura Abdullahi kuusa mugulay active ah. Nin Abdullahi kuusa mugulay dhalinyarada xaafadda iyo dhalinyarada Abdullahi kuusa mugulay isku xira. Nin wuxuu ahaa shaqo badan buu ahaa. Dhibaatada haysatay waxay ahayd Axmed baa guriga u fadhiyey. Axmed oo dhintay, oo mar hore dhintay, yaa guriga dhex fadhiyey. Nin meydaa baa guriga u dhex fadhiyey. Qoftaan halkaana iyo Hodana la soo fadhida Axmed, Axmed, Axmed. Ninkan waa nin dadaalaya, waa nin shaqaysanaya, waa nin Abdullahi dee qof nolosha kula wadaagay oo nin kale maalin walba ka sheekaynaysa ka war soo ku stress maysid. Ninkan naagtan iyo ninkan dhintay waxaana ku stress saanuu isleeyahay dee, Allahu aclam. Waxaan ku rahdaa kansar baa ku dhacay, waxaan ku rahdaa waayo 15 ilmood markaad gurigooda, waxaan ku meesha ay degayaan de 15 ilmood guriga degayaan waa intii leegayaan, guriga weyn weeyaan. 15 ilmood, afar qof iyo shan qof baa waxaan ku guryaha ay degaan guryo waaweyn yihiin. Bal 15 ilmood ka war, abaqtimo dhan bay iyo degayaan, guri weynaaday bay degayaan. Kiradiisu waa badda Ilaahay. Waxaan ku maanta bishaa 30-kaa one day haddaad waxaan kuri los karaysid waa beerta kirada guriga. Waxaan kuri waxbaa isdhidhamaya. Intee shaqaynaya isleedahay ninkaas 15 ilmood iyo hooyadood, 16 qof guriga ay u fadhiyeen, ehel lahaa oo dad lahaa oo shidaal bixinayo kiri, intee macnaha u beegarayn kariyaa sidii wax badan. Dee dhibaatadii iyo silicii iyo rafaadkii qofkii niyow noloshuba kaa ka dhacay. Karkaarku weydaartay, karkaarka ha weydaartee, karkaarka ha weydaartee, bal yaa soo kiciya? Dhibaataduna mootahay dee waa la kufaaya. Haddii dee haddaad kufto oo aad kici weydo waa beerta mootaa. Haddaa intaad kufto aad kici weydo, adeero, waa godka hoostiisa qaalo, waa kuu dhammaatay. Bannaankay u saartay oo bannaankay u tuurtay. Ciyaalkii gurigayba joogaan. Ciyaalkii ma oranayaan meeya aabbaha yagii. Midda kale, isagii waa xanuunsan yahay, gurigii wuu garanayaa, aaggii wuu ku wareegalaysanayaa, barafkii meelahaan wareegayaa. 15-kan ilmood waa 15 habaarqabee. War caqliga wax ka shaqaysiiye ma la waayo. Aabeenaan soo xaray. Midda kale, lix baa hadda ciidan ah, balaayay ciidan u yihiin, lix baa askar ah. Lixdaas askari ee uu dhalay ma laga waayay hal ilmoo yidhahdo war aabbahay bal dib aan doono? Waxaan maxay ahaayeen ciyaalkan qurbaha lagu dhalay? Ciyaal ma aha baraka ma leh, wallaahi se baraka lahayn. Ciyaalkan qurbaha lagu dhalo waa ciyaal imtixaana, waa ciyaal Abdullahi kuusuma ogol yahay, qalbi adag. Wallaahi, wallaahi, waxaan dee gaaladay la korayaan mootaa. Wax wanaagsan maaha ilmihii, ilmaha waa cuqubo weyn wallahi. Sax meeshay wax meel ninkan wax weyn baa ka khaldan, wax weyn, habaar weyn baa haysta weliba. Ninkan nin caadi ah maahaba wallahi. Naagtan soo maaha qoftan Hodana dembi ay ka gashay ninkaas, dembi weyn weeyaan. Realityga maanta maalin aan ahaynna waa laga xisaabayaa. Nafsiga ay ka gashayna wuxuu ahaan doonaa mid soo daahira. Wuu rafaadayaa, kansar baa ku dhacay, gidaaradu wareegayaa, dhaxantii baa dilaysa, barafkii baa hayo, waxaan ku dhahay gaajo u dheertahay, ubadkiisina guriga fadhiyaan. In yar oo damiira ma yeelan weeday? Soomaalinimadii meeday? Ehelnimadii meeday? Ma oran karo weyday war 15 ilmood baa ninkan u dhashay, 15 ilmood baad u dhashay, noloshan rafaadka uu ku nool yahay ka saar oo bal meel fiican gee. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inay dad wax siiso, maalin kasta waxaa laga yaabaa qof aan ka mudnayn inay wax siiso. Kii ka mudnaa ee carruurtii dhashay aabahoodana waxaan ku gidaarada hurdaa. Waxa weeyaan cuqubada Soomaaliya iska gelayso waa inta ugu yar wey. Cuqubadan cuqubo cajiiba wey, waa cuqubo giridhina, giridhina waa dhaaftay. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe na saarto. Ku maasantay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.